Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Soomaali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin waramayaa warka madaxdiisii. Kulan ballaaran oo looga hadlayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta laga maamulo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xubno cusub usoo magacaabay jagooyinkii ay baneeyeen wasiiradii maalinimadii shalay ku dhawaaqay inay iska casileen xilalka xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu sheegay inuu halkaasi u tegayo dhammaystirka howlo qabyo ahaa. Dood ku saabsan doorashada 2016-ka oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garoowe ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo shir jaraa-id ku qabtay Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen iscasilaada wasiiradii ka mid ahaa xukuumadda Somaliland, iyagoo dhaliil dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta la horkeenay laba eedeysane oo kasoo jeeda dalka Indunuusiya, kuwaasi oo loo haystay inay jariif sharci darraa ka sameeyaan xeebaha Puntland. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxaana uu booqday xarun lagu tababaro ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay xukuumadda Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ayaa maanta magaalada Boosaaso ka sii daysay eedeysanayaal loo haystay dembiyo kala duwan. Mas-uuliyiin ka socda hay-adda caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, waxayna isbitalka guud ee Kismaayo ku booqdeen bukaano uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Kulan ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Kulan ballaaran oo looga hadlayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan wadatashiga ee looga hadlayay dib eegista dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta guddoonka iyo guddiyada joogtada baarlamanka magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda iyo guddiyada dastuurka baarlamaanka iyo ka madaxa bannaan iyo khubaro caalami ah oo gacan ka siinaya dowladda federaalk Soomaaliya qaabka dib eegis loogu sameyn karayo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulanka ugu horeyn ka hadlay.
Waxaa loo baahan yahay dastuurkan hadda dib u eegis aan ku samaynayno inuu xambaarsan yahay laba arrimood. Inuu xambaarsan yahay oo mar dadka kan iyo dalka kan sidii ay u yeelan lahaayeen xeer Ay ku heshiiyaan oo dib u heshiisiyey dadka kan, dibna isugu soo celiyay. Midda labaadna, wuxuu xambaarsan yahay dhisid qaran oo leh dowlad goboleedyo, dowlad dhexe iyo dowlado hoose, sida ku cad dastuurka.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka hadlay kulankaasi looga tashanayay qaabka dib eegis loogu sameyn lahaa dastuurka Soomaaliya.
Casharadii aan ka soo baranay markii dastuurkan haddana horyaalla la samaynayay, casharada aan ka baranay waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay dastuurkan af Ingiriisi lagu qoray, kabacdina Soomaaliya loo turjumay, qaldaad badan aad oo noo dabraya ay ka soo baxeen. Mustaqbalka aan ka fiirsanno, annakoo la wada soconayno wixii cilmi ah iyo aqoon aan ka qaadanayno, haddana milkiyadda iyo lahaanshaha dastuurka inuu Soomaali ahaado ha lagu dadaalo.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen.
Waxaana arrimaha ugu waaweyn oo laga wada hadlaya waxay ka mid ahayd inay fikir naga siiyaan qaabka awood qaybsiga ee dalka, gaar ahaan maadaama nidaam federaal aan qaadanay, sida awoodda dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedka siday awooddooda kala noqonayso, sida khayraadka ee dalka ay dowladda dhexe iyo maaragtay dowladaha xubinta ka ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ay u kala qaybsanayaan, arrimaha maxkamadaha maaragtay iyo garsoorka sida awoodahooda ay kala noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, arrimaha ku saabsan caasimadda arrinteeda, maqaamkeeda iyo maxaa la yidhahdaa arrimo fara badan oo kala duwan oo uu ka mid yahay systemka aan qaadanayno nooca uu noqonayo, qaybta madaxweynaha, qaybta baarlamaanka, qaybta. Marka arrimahaasoo dhan ayayna siinayeen, fikirra naga siinayeen oo kala duwan. Ma ahan arrintan dastuurka sidaad la socotaan waa arrin ay u madax bannaan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Waa dastuurka waxaa iska leh hogaamintiisa iyo lahaanshihiisa Soomaalida ayaa iska leh.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xubno cusub usoo magacaabay jagooyinkii ay baneeyeen wasiiradii ku dhawaaqay inay iska casleen xukuumadda Somaliland. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeto uu goordhoweyd soo saaray iskubeddel ku sameeyey qaar ka mida wasiirada xukuumaddiisa, sidoo kalena soo magacaabay jagooyinka ay banneeyeen wasiiradii ka dareeray xukuumadda. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo uu ku saxiixan yahay xogayaha xafiiska afhayeenka madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir ayaa lagu magacaabay wasiiro cusub, afhayeen iyo weliba wasiiro iskubeddel lagu sameeyey. Wasiirkii hore ee wasaaradda duulista Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Wasiiru dowlihii arrimaha nabadeynta ee gobolada bari Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale wakiilkii dalka Kenya u fadhiyey Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe ayaa isagana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Dr Sacad Cali Shire ayaa isagana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka. Ugu dambeyntiina digreetadaasi waxaa lagu magacaabay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo magacaabay Xuseen Aadan Cige Dayr. Si kastaba haatee dadka ka faallooda siyaasadda ayaa qaba in digreetadan uu deg dega ku soo saaray madaxweyne Siilaanyo ee uu kusoo buuxiyey jagooyinka ay banneeyeen baarqabadii hankoodu galaaftay ee ka dareeray qasriga ay u muuqato mid aargudasho siyaasadeed oo uu ku tirtirsiyayo garab ka mida kuwa ku loolamaya xisbiga Kulmiye. Xubnahan madaxweyne Siilaanyo isku-beddelka ku sameeyey iyo kuwa qaarkood wasaaradahoodii nasiibku ka dalacsiiyey ayaa u badan garabkii xukuumadda ee taabacsanaa murashaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taasoo bulshada siin karta dareen makhraati u noqda eedaymihii baarqabada ka dareeray xukuumadda iyo doodoodii ahayd in madaxweyne Siilaanyo dhinac ka mida tartamayaasha Kulmiye la safan yahay. Walow madaxweynuhu ilaa hadda aanu soo buuxin qaar ka mida jagooyinkii shalay loo cidleeyey ee ku-xigeenada wasaaradaha, haddana waxaa xusid mudan in isna maanta gelinkii dambe uu xilkii iska casilay wasiirkii wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu saamaynta badnaa intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Lama saadaalin karo halka uu saldhigto jawi siyaasadeedkan cusub ee Somaliland xilligan u curtay, waxaana xusid mudan in weli la hadalhayo xubno ka tirsan xukuumadda oo la sheegay inay xilka ka tegayaan. Wasiirada diiradda lagu hayana waxaa ka mid a wasiirka.
Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Abgaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Cukuse iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Walow aanay xubnahani ilaa hadda shaacin. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inay halkaasi u tageen howlo shaqo oo ka socday magaalada Gaalkacyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii uu Garowe uga soo qayb galay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland. Boqolaal dadweynaha ayaa duleedka Gaalkacyo uga hortegay madaxweynaha si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta loo sameynayo. Intaa kadib madaxweynaha ayaa ku hadlay aqalka madaxtooyada ee Gaalkacyo. Ugu horreyntiina guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa madaxweynaha Gaalkacyo kusoo dhaweeyey.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh noo soo celiyey madaxweynaha, amniga noo sugay. Waxaan soo dhoweynaynay maantay madaxweynihii oo ka soo laabtay caasimadda safar shaqo, halkanna ku soo laabto ahayd meeshuu markii hore ka tegey. Madaxweyne, waa nabdoonnahay, aad baan ugu faraxsannahay inaynu nabad isugu soo laabanno. Alxamdulilaah, dadka soo dhoweeyana waa mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay inay Gaalkacyo ugu soo laabteen si ay u dhammaystiraan howlihii Gaalkacyo ay dowladda ka waday, kadibna Garowe ay ku laabanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee aad na soo dhoweyseen. Maanta saaka ayaan kasoo tagnay magaalada Garoowe oo aan safar shaqo 2 beri ah aan ugu maqnaa. Waxaan soo furayay kalfadhigii 36aad ee golaha wakiilada Puntland iyo warbixin aan siinayay golaha wakiilada ee ku saabsan shaqooyinkii aanu qabanay intuu xirnaa kalfadhigu. Insha Allah waxaan usoo laabtay inaan dhammaystirno howlihii aanu ka wadnay gobolka Mudug, dabadeedna aan ku laabto caasimadda Puntland ee Garoowe, si markaas ka mar labaad aanu hawshayadii aanu qaranka u hayna aan usii wadno. Waxaan rajeynayaa marka insha Allahu in barnaamijkii aan ka wadnay gobolka Mudug uu si guura kusoo gabagaboobo waqti aan dheerayn, dabadeedna barnaamijkaasi meelo kaloo dalka kamid aan kasii wadno ayaan rajeynaya insha Allahu. Wadankuna de waa nabad, nabad baan ku tagnay, nabad baan kusoo laabanay, barwaaqo iyo khayr baan rajeynaynaa. Inta roob badan baanu sii marno soo marnay dhul fiican oo cagaarsaday oo doog ah. Ilaahay waxaan rajeynaya inta kaloo abaartaana uu abaarta naga saaro oo madar khayr qaba oo nasiya ayaan rajeynaynaa. Guriga khayr baan idin rajeynaya, aad baad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.
Dood ku saabsan nooca doorashada dalka ka dhici karta 2016-ka oo uu ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Kulankan oo ay qabatay hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista iyo naqdinta ee Soomaaliya ee Sidra ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey oo isagu kulanka furay. Waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, xubno matalaya ururaha bulshada ee qaybahooda kala duwan iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Puntland qaybo ka mid ah. Kulanku intii uu socday waxaa si aadan loo naqdiyey oo ujeedkiisu ahaa in laga doodo oo la isweydiiyo bal nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta 2016-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey ayaa kulanka furay, waxaana uu muujiyey muhiimadda ay leedahay doodaha noocan oo kale ah in la badiyo.
Qof waliba fakar buu leeyahay. Waa laga yaabaa xitaa dowladda lafteeda marka la eego, waxaa laga yaabaa siyaasadaheedu inay kala yar duwan yihiin. Marka dhinacna waa laga yaabaa inaan taageersanahay waxyaabo fara badan oo dowladdu samaynaysa, dhinacna waxyaabo fara badan in aanan taageersanayn haddii ay noqoto, for example, waxyaabahan haddeer la doonaya in laga hadlo. Bulshadana sidaa oon bay tahay, laakiin waxaa lagu gaadhaa wanaag wada tashiga, isla fadhiisiska iyo dood la doodo ayaa lagu gaadhayaa meeshii wanaagsanayd.
Shirku markuu soo dhammaaday ayaan la kulmay guddoomiyaha hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista iyo naqdinta siyaasadda ee Soomaaliya, Sidra, Guuleed Saalax. Waxaa ii sheegtaa, maxaad kusoo koobi lahayd kulankan ujeedkiisa iyo dadka ka qayb galay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan ujeedkiisu waxay ahayd inaan xog ururin ku samayno qaabka ugu habboon ee ku dhici karto doorasho 2016. Wuxuu qayb ka yahay cilmi baaris guud oo waddanka o dhan aan ka wadno, hadduu Ilahay yidhaahdo. Ilaa shan gobol baan tegi doonaa oo aan ka wadnaa. Waa laba qaybood oo qaybna dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda oo dowladda iyo civil society-ga ama yani ururada bulshada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaan dood dhex dhigeynay si ay uga doodaan qaababka kala duwan ee ay ku qabsoomi karto doorasho 2016.
Maxaa marka la soo jeediyey talo, mise weli waa socota?
Waa hawl socota oo aan hadda qaybteedii Puntland aan kusoo gabagabaynay halkan, kadibna aan usoo gudbi doono, hadduu Ilaahay idmo, isbuuca soo socda, isbuucan dhammaadkiisaba, gobollada kale ee waddanka Soomaaliya oo dhan. Wixii ka soo baxa waxay noqonaysaa marka aanu dhammayno ururinta xogaha aan ka ururinayno gobollada Soomaaliya o dhan, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Runtii fikrado aad u kala duwan baa la watay, laakiin waxaan u malaynaya fikradda aad loo dadku badankooda ay u riyaaqayeen inay ka mid tahay inay tahay midda ah in degmo lagu saleeyo. Marka midaasaa dadku badanaaba ay u arkeen cadaalad inay ugu dhowaanayso, habka ugu fiican oo doorasho haddaysan dhacaynin hal qof hal cod haddaysan dhacaynin inay noqoto maaragtay in wax lagu doorto. Waxaan aad u jecelahay Soomaalida wixii la isku raaco, ama degmo ha noqoto ama nooc kale ha noqoto, qodobadii iyo antii la soo saaray mid kastaa la isku raacay sharciyo in laga soo saaro. Sharciyadaas laga soo saarayana waa inay noqoto mid difaacaysa ama protect garaynaysa dadka minority-ga.
Wallaahi horta shirkaani maanta shir muhiim uu ahaa. Wuxuu ahaa shirkii ugu horeeyey oo Puntland level inta laysu yimaado bal qayb ka mida bulshada, inkastoo aysan bulshadii ku dhammayn, in la bilaabo dooda Soomaaliya meeshay u socoto. Waxaa muuqatay inay Puntland go'doon ahayd waqtiyada lasoo dhaafay oo aysan ka muuqan inay si mug leh dadkeeda inta ula tashato dood laysla waafaqsan yahay oo maslaxaddii Puntland iyo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed bay ku jirto inay la shirtagaan. Marka waxaan filayaa horta ugu horreyn Sidra waxay bilowday in doodan la furo, dadka shacabka ama ha noqdeen siyaasiyiintii hore ama bulshada rayidka inay bilaabaan doodan. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inay ku faafto Puntland oo dhan. Maxaa kaaga baxay? Soomaaliya waa run inay doorasha ka dhacayso, waa laisla waafaqsan yahay, laakiin waxaan lagu midaysnayn doorasho noocee ah. Marka la yidhaha doorasho lagu kalsoon yahay ma ka dhacaysaa? Arrintaasi waxay noqon kartaa yes or no, ama ha ama maya. Haddii madaxda dalka ay ka korto danta shakhsiga iyagu ay leeyihiin, maanta ay Soomaaliya u hiiliyaan, Soomaaliya hormariyaan, xoogga saaraan inay qadiyadda Soomaaliya mar uun taariikhda u galaan inay hormariyaan, Soomaaliya doorasho macquula ka dhacaysa. Dadka ra'yigooda wuxuu u badan yahay qaab kasta ha la qaatee in la helo qaabka ugu badan oo dadka ugu badan ay soo dooranayaan xubnaha ee ka mid noqonaya baarlamaanka dooran doona madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan aaminsanahay, dadkuna aaminsan yihiin, kalsooni xumada in meesha laga saaro, ummadda in reconciliation iyo dib heshiisin loo sameeyo, madaxdii iyagoo isu tartamaya inay haddana iyagu waxoo dhan maroqsadaan oo yidhaahdaan annagaa wax walba maamulayna, annagaana tartamayna, waxay noqonaysaa eelka kiidhiga uu dacwootay sida loo yidhaahdo. Waa inay ogolaadaan maamulka heer federaal iyo heer gobolba inay ogolaadaan in la wada hadlo, dadku ra'yigu u bata ay qaataan, maantay Soomaaliya ay u hiiliyaan, maslaxadda dalka dadkana la hormariyo. Saasaan aaminsanayn in xal lagu gaari karo.
Kulankan ay wado hay'adda Sidra ayaa waxa ay qayb ka yahay kulamo lagu ururinayo xogo la xiriira nooca doorasho ee dalka ka dhici kara sanadka 2016-ka. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta la horkeenay eedeysanayaal kasoo jeeda dalka Indunuusiya, kuwaasi oo loo haystay inay jariif sharci darraha ka sameeyaan xeebaha Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Garoowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaa maanta la hor keenay laba nin oo u dhashay dalka Indunuusiya si loo dhagaysto dacwad loo haysto oo la xiriirta jiriib sharci darro ah oo la sheegay inay ka wadeen xeebaha Puntland. Eedeysanayaashan oo lagu soo ogay dambiyo la xiriira inay jiriif ka hayeen xeebaha Puntland ayaa lagu kala magacaabaa Muulir oo ah kabtanka markabka oo xilligii lasoo qabanayay maraya xeebaha Xaafuun ee gobolka Bari, iyo Aziis oo isna ah hogaamiyaha markabka oo 34 nin oo shaqaalaha ay saarnaayeen xilligii lasoo qabanayay. Waxaana dhammaan shaqaalaha markabkaasi saarnaa ee lasoo qabtay ay u dhasheen dalka Indunuusiya ee ku yaala qaaradda Aasiya.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in labada nin ay ku haystaan dembiyo badan oo ay ka mid yihiin jiriib sharci darra oo ay ka wadeen xeebaha Puntland iyo dhibaatooyin kala duwan oo ay u geysteen dadka shacabka ah ee ka shaqeeya xeebaha Puntland.
Waxaanu ku eedeynayna aanu maxkamadda ku horkeennay 8 dembi oo ay galeen oo kale ah ku xadgudub ay ku xadgudbeen badda deegaanka Puntland, ka kalluumaysi sharci darro ah, ogolaansho been abuur ah oo ruqsad been abuur ay wateen kagana shaqaysanayeen badda Puntland, xaalufin badeed ay sameeyeen, ku kalluumaysi shabaago jariif ah, waxyeeleen, burburin, qaadasho kalluumaysatadeenna reer Puntland shabaagahooda ay qaateen ayagoo xoog adeegsanaya weliba. Waxay kaloo aanu ku soo eedeynay inay sumeeyeen, wasakheeyeen badda deegaanka Puntland. Waxaan kaloo ku soo eedeynay in 4 maalmood oo keliya markabka badda isagoo saaran inuu macnaha jooye kalluun tankiisu yahay 46 tan lagu qabtay markabka dushiisa. Markabka isaga ah wuxuu ka soo shiraacday magaalada Mukalla taariikhdu markeed 31 bishii toddobaad, isagoo 4 maalmood ku jira badda iyo wuxuu ka soo caariyey meel ku beegan degmada Xaafuun. Halkaasaa laga soo qabtay, ciidanka badda Puntland ayaa soo qabtay. 8daas dembi baanu ku soo eedeynay, maxkamadda aanu ku horkeennay. Qareenkoodii baa wuxuu codsaday in dib loogu dhigo muddo 10 maalmooda si uu la xiriiro shirkadooda iyo wixii kale. Maxkamadduna waa ka aqbashay. 10-ka bisha November ayaa dib loo mudeeyey kiiska isaga. Aad baan u mahadsan.
Qareen Siciid Cabdi Muumin oo ah looyarka u doodaya eedeysanayaashan lagu soogay dembiyada kala duwan ayaa sheegay inuu codsanayo in dacwadda dhageysiga eedahan dib loo dhigo maadaama labadan nin lagu soo oogay dembiyo culculus.
Kiiskuna maanta uu maxkamadda dhegeysi koowaad ahaa, sida uu xafiiska xilaalintu idiin sheegayna aniguna aan codsaday in lay siiyo wakhti, maadaama ay ka dhasheen dadkan ay yihiin dad aan waddankan u dhalan, lana la xiriirayo kiiska culus, si uu u soo diyaariyo difaac. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inta qofka muwaadinka ahi ama qof kasta oo dembi lagu soo eedeeyo xaq u leeyahay in maxkamadda la marsiiyo, in la eedeeyo, in la difaaco. Salaadigeed maanta waxaan codsaday muddo ah 2 asbuuc si aan u soo diyaariyo difaacooda.
Labada nin ee u dhashay dalka Indunuusiya ayaa ka mid ahaa 34 nin oo shaqaalaha oo saarnaa markab laga soo qabtay xeebaha Xaafuun ee gobolka Bari. Shaqaalaha markabkaasi saarnaa ayaa lagu eedeynayaa jiriif ay ka wadeen xeebaha Puntland, waxaana dhageysiga dacwadooda loo ballamay 10-ka bisha Nofembar ee soo socota. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa shir ay ku yeesheen Hargeysa waxa ay kaga hadleen wasiiradii shalay iska casilay xukuumadda Somaliland, iyagoo eed dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Xuseen.
War-saxaafadaday maanta mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka soo saareen shir ay ku yeesheen xarunta dhexe xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen xubnihii isugu jiray wasiirada, wasiirra ku-xigeen iyo agaasimayaashii maalintii shalay ahayd iska casilay xilka ay u hayeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kalena waxay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland, iyagoona bulshada Somaliland ugu baaqay meel kasta ay joogaan ayna ilaaliyeen amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Wadani uu ka soo saaray dildilaaca xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Bishan Oktoobar 26-keedii 2015-ka waxaa magaalada Hargeysa ka dhex qarxay muran iyo ismaandhaaf ka dhex jiray xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya oo soo taxnaa tan iyo kalfadhigii saddexaad ee xisbigaas ee Burco ku qabsoomay 2008-dii. Isagoo xisbiga Kulmiye ku magacaaban xisbiga talada dalka haya, ilaa wakhtigaas jidka uu marayey wuxuu ahaa dariiq aan ka tarjumayn himilada habka dimuqraadiga ah iyo tartan xalaal ah, balse wuxuu biyo shubanayay siyaasad qori isu dhiib kooxeed ah. Wuxuu inagu waday waddo khaldan oo uu ku ambinayo qarankan socodbaradka ah. Waxaynu halis ugu jirnaa inaynu mar kale sidii 60-kii laynoo ambiyey u ambinno oo himiladii dadka iyo halgankii ummaddaba la jahawareeriyo. Waxaanu aaminsannahay in laga fogaado kooxaysiga qori isu dhiibka ah iyo ku danaysiga magaca reeraha Oo ay xukuumaddan Axmed Silaanyo si baahsan oo foolxun u adeegsatay intii talada dalka ay haysay.
Dhibaatada xukuumadda Axmed Siilaanyo dalka ku hayso ayaa shalay dhaboobay. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa iscasilay raxan wasiiraa oo runtii aan la odhan karin waa wasiiro yarbaa iscasilay, laakiin ah raggii hoggaanka iyo mayalka u hayay xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa si mugle iyo miisaanla shalay uga baxay. Runtii halkaa waxaad ka arkaysaa cadaalad darradii annagu aanu sheegaynay waxay ka dhex dilaacday xukuumadda gudaheega iyo xisbiga Kulmiye gudihiisa. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka xisbiga Kulmiye cadaalad u samayn waayey. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka wasiiradiisii iyo gacmihiisii hoggaanka mayalka u hayay cadaalad u samayn waayey ayay Somaliland cadaalad ku sugaysa. Waxaan ugu baaqayaa shicibka reer Somaliland, Somaliland waa qaran jira, waana qaran jiri doona. Dhiig badan baa loo soo daadiyey, reer halgan badan baa loo soo galay. Maaha mid uu Siilaanyo keligii gacantiisa ku burburin karo, maaha mid ay kooxo gaari burburin karaan. Qaranka Somaliland wuu jiri doonaa, wuuna horeyna wuu jiray, iminkana wuu jiri doonaa. Waxaan ugu baaqayaa shicibka reer Somaliland in dhammaantood ay gacanta isku qabsadaan sida nin walba mas-uul iskaga saari lahaa nabadgelyada dalka.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay xukuumadda Somaliland, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu hayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Bashiir Cabdi Xariir, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa isna si rasmiya waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaraddaasi.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu waa Bashiir Cabdi Xariir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaan halkan sidaan xalayba u gudbiyey saxaafadda, iyadoo oo aan ahayn daawasho lahayn ama aan aragti lahayn, kusoo gudbinayaa inaan iska casilay xilkii wasaaradda ganacsiga aan ka hayay ahaa wasiir ku-xigeenka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan wada shaqaynaynay oo xilka ii magacaabay, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo muddadii aan hawsha hayay. Mahadnaq baan usoo jeedinayaa. Waxa aan halka ka caddaynayaa inaan ka mid ahay xisbigii Kulmiye, golihii dhexe xisbiga, mabaadida xisbigana aaminsanahay, laakiin arrimuhu maanta se u socdaan aan ka mid ahay dadka saluugay ee dabeedna goostay inaanay xilka sii haynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ayaa maanta magaalada Boosaaso ka sii daysay eedeysanayaal loo haystay dembiyo kala duwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Adna Abshir Faarax.
Ilaa iyo 10 eedeysanayaal oo lix ka mid ah ay askar yihiin, afar kalena lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta ay sii daysay maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland, Cabdifataax Xaaji Aadan, oo la hadlay saxaafadda, ayaa xeer ilaalintiisa uga mahadceliyey sida ay ugu soo gudbisay eedeysanayaashani. Waxa uuna goobta ka akhriyay dembiyadii lagu soo kala eedeeyey.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii tobnaad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida shanta gobol ee dambiyada culus waxay xorriyaddooda u soo celisay eedeysanayaasha kale ah: Nuunow Maxamed Madnuur ina Cadey Xasan, 33 jir ah, ku dhashay Baydhabo; Maxamuud Maxamed Xasan ina Khadiijo Maxamed, 26 jir ah, ku dhashay Afgooye; Cali Nuur Macalin ina Aamine Cabdulaahi, 25 jir ah, ku dhashay Daafeed; Bashiir Cabdi Dirir Ducaale ina Faadimo Maxamuud, 32 jir ah, ku dhashay Buuhoodle; Axmed Yaasiin Xirsi ina Kinsi Cilmi, 26 jir ah, ku dhashay Awrboogays; KS Maxamed Cabdulaahi Faarax ina Cibaade Maxamed, 27 jir ah, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland; Dable Bashiir Siciid Muuse ina Aamine Axmed, 20 jir ah, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland; Dable Cabdiraxmaan Daahir Axmed ina Sahro Cabdulaahi, 29 jir ah, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaasoo dhammaan ku eedeysnaa xeer lambar 2 ee la dagaalanka argagixisada.
Maxkamaddu waxay u soo celisay dhammaantood xorriyaddooda bay u soo celisay. Sidoo kale maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddooda Dable Faarax Cali Guuleed, ka tirsan ciidanka madaxtooyada gobolka Bari, Dable Sakariye Cabdikariin Khaliif, ka tirsan ciidanka madaxtooyada gobolka Bari. Dadkaasoo ka mid ahaa maxaabiistii rumaanka ahayd ee ku xirnayd xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Xafiiska xeeraalintan waan ku mahad celinaynaa sida uu inta uu hadda ugu soo gudbiyey, iyadoo ay maxkamadduna ay u cuskatay qodobka 76 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo dambiyada culus ee shanta gobol ee Puntland, ayaa sheegay in saldhigyada booliska lagu hayn doonin dad aan wax dembiya gelin, islamarkaasna la hor keenayo maxkamadda lana sii dayn doono qofkii dembi lagu waayo. Adnoo Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxay booqdeen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu hayo bukaano uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Kismaayo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Xubnahan mas-uuliyiinta ah oo ka kala socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa kormeer indha-indheyn ah waxa ay ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay jiifaan bukaano kala duwan oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo maalmihii ugu dambeeyey si xooggan uga jiray magaalada Kismaayo. Madaxa hay-adda WHO ee Soomaaliya, Doctor Buuba, oo hogaaminaya xubnaha wafdigan, ayaa sheegay in cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay ka taageeri doonaan dhanka adeegyada caafimaadka, tababarada shaqaalaha iyo arrimo kale.
Promise you that inshallah in the future we will have more visits. I know about the situation of hospital in Kismayo and for particularly the issue of diarrheal disease in cholera. And the main reason is that the Director General, actually the Minister of Health, Her Excellency the Minister was supposed to be with us, but she could not return back from Baidoa today. And that's why the Director General is representing her here. So whatever decision he will make, it is on behalf of the Minister. The main objective of our visit today is to assess the situation of your hospital in regard to the possible effects of the predicted El Nino. El Nino will bring more floods, more displacement, and many diseases, particularly waterborne diseases like cholera, for example, will be more. And that is a very alarming issue that we have.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa sheegay in cudurka shuban biyoodka uu si xooggan uga jiro magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay qaadan doonto kaalinteeda ku aadan sidii ay u taageeri lahayd cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo iyo adeegyada caafimaadka ee magaalada Kismaayo ka jira.
Waxaa runtii farxad noo ah inaan maanta ku sugannahay magaalada Kismaayo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran iska leh hay'adda WHO uu nagala socdo mas-uulka u qaabilsan Soomaaliya oo dhan, Doctor Buwal. Mahad kadib, waxaa sidoo kale farxad inoo ah inaan aragno isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, shaqooyin kala duwan oo hayo iyo runtii waxyaabaha baahidooda ah inaan maanta indhaheena ku aragno. Wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya runtii waxay had iyo jeer garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Sidii hore loo sheegaba, waxaan ku wareejinay bil ka hor daawo gaaraysa 100 tan ku dhowaad oo haddaan ku faraxsanahay inay soo gaartay magaalada Kismaayo. Daawadaasoo qeyb weyn ka qaadan doonto shubanka iyo koleraha hadda la sheegaya ee ka dilaacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay'adda UNFPA, waxaa arkayseen mashruuca qeybta CEmONC loo yiraahdo oo hooyada iyo dhalaanka inay qeyb weyn ka tahay. Hay'addaasna iskaashi aan la yeelanay UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa waxaa suura gashay in mashruucaas uu meeshaan ka hirgalo. Waxaa sidoo kale farxad inoo ah.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Jubbaland, Ciidiid Saleebaan Xaashi, ayaa hay-adda WHO iyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladda caafimaad ee magaalada Kismaayo.
Dhibaatada daawo la-aantuna ay iska cidhiiri tahay, In maanta ay guul u noqoto inuu yimaado WHO ninkii ugu sarreeyay Soomaaliya, representative Mr. Bubal, iyo agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka federaalka. Fursaddani waxay wax weyn noo siinaysaa in dadka hay-adaha falka ee weliba kuwa caafimaadka ee UN-ka ah ay ku dhiiradaan inay kusoo daydaan waddada Buubaal soo maray, intay soo maraan in ay soo gaadhsiiyaan wixii ay waxqabad ahaa ee looga baahnaa inay ka qabtaan Jubbaland. Farxad bay noo tahay maanta inay isbitaalkii yimaadeen, naga booqdeen, soo arkeen dadkii dhaawac ahaa, dadkii xanuunsanaa u tageen. Waxaa shalay la soo gaadhsiiyey isbitaalka daawo WHO ka timi. Haddeerna baabuurkaanu saarayn wax aan badnayn baa saaran, laakiin wuxuu naga ballan qaaday Mr. Bubaal hadda kabacdi in huge daawo fara badan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodlana galankii hore ee maanta waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageersan yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaare Xagla Toosiye, ka soo jeeda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka, bahda ururada haweenka, dhalinyaro, bahda isboortiga iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle.
Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkan kumaanka kun ee qofa ee iskugu soo baxay taageeraha Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo musharax u ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanu aad u soo dhaweynaynaa, si wanaagsan ayaanu u soo dhaweynaynaa. Somaliland dee waa beele isu tegey oo wax isku darsaday weeye. Afar madaxweyne ayaa soo maraday Somaliland. Waxa weeye maanta dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dee way leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka, way leeyihiin.
Mujaahid Saleebaan Xagla Toosiye oo ahaa guddoomiyihii hore SC, haddana ka mid ah xisbiga Kulmiye, u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland higsanaya, waanu ku soo dhowaynaynaa, gacan baanu ku siinaynaa annagoo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban la berbertaaganay hiil iyo hoo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaanu la garab taaganahay hiil iyo hoo, waanaanu dooranaynaa.
Cod gaaban baa uga dhiibaynaa wasiirka caafimaadka ee u sharaxan imikana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Somaliland waxaanu taageeraynaa hadday wasiirka caafimaadka noo soo saarto. Waa wasiir buuxa, waa waxqabad buu leeyahay, aad baan u taageersannahay. Reer Buuhoodle yar iyo weynba way u gacan taagayaan, waana loo baahan yahay. Haddaad soo dooran weydaana, Somaliland dambana lagu maqli maayo.
Ka tilmaamana siyaasiyiin badan ayaa ka soo baxay deegaanka gobolka Cayneed oo xilal badan ka soo qabtay dowladihii dalka ka dhashay. Waa siyaasigii koowaad ee deegaanka wax ka qabta, iyadoo laba siyaasi ka horreysay. Labadaas siyaasi ee ka horreeyey wax ka qabtay waxay ahaayeen Saleebaan oo inoo qoday, Xaaji Saleebaan Aadan Colaad oo qoday balliga Shangalle. Siyaasiga labaad ee ku xigay ee wax inoo qabtay secondary Samatar Baxnaan, siyaasigii inoo dhisay ee Axmed Maxamed Aadan Qayb uu ahaa. Siyaasiga saddexaad ee xiga oo Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo cusbitaalka ugu weyn deegaankan inoo sameeyey, goobo caafimaad oo badanna inooga sameeyey deegaanka gobolka Cayn, inoo keenay emergency car oo ah gaadhigii ambalaasta.
Tahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiya oo aad iyo aad anigu aan u filanayay Kulmiya inuu maanta noo horseedo noona magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Aad baan ugu soo dhaweynayaa Saleebaan Ciise. Waa nin xanihiis aanu ku tiirsannahay, waa nin aanu garab geli karno, waa nina garab geli kara haddaanu nahay. Anigu waa ku hadlaya afka dhalinyarada sboortska gobolka Buuhoodle. Waxaan aad u rajaynayaa, aan leeyahay madaxweyne.
Anigu waxaan doonayaa inaan hal kelmada ka idhaahdo xafladda. Xafladda waxaanu ku taageeraynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee isu shagada musharaxnimada Xagla Toosiye oo isu taagay.
Haddii Somaliland ee aad nala doorataan Xagla Toosiye oo aynu aad ka dhigtaan madaxweyne ku-xigeen oo aad run ka sheegtaan, annaga ayaa Somaliland inta kale hawsheeda ku filan haddaanu nahay reer Buuhoodle.
Ugu dambeyntii, soo dhoweyntan iyo taageerada loo fidiyey Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar, musharax madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaana sidoo kale looga dabaaldegay magaalooyinka Laascaanood, Ceere Gaabo oo ka soo jeedo, waana markii ugu horreysay ee siyaasi ka jooga deegaanadani uu soo sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wacali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey in shirkii golaha dhexe ee xisbiga la qaban doono xilligii loo qoondeeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero fadhiyaan xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirkii golaha dhexe xilligii u muddaysnayd, islamarkaasina waxa uu sidoo kale sheegay in xubnihii golaha dhexe in ku dhow 300 oo qofi ay qaateen kaadharka lagaga qaybgelayo shirka golaha dhexe. Waxaanuu sidoo kale xusay in sidoo kale la diyaariyey ajandihii uu yeelan lahaa shirka golaha dhexe ee Kulmiye.
Warbaahinta guud ahaan ajiibka naga ajiibteen imaatinka halkan inaan maanta idinku yeerna noogu timaadeen waa idinka mahadnaqaynaa. Hawsha culus ee qaranka u haysanna waa idinka mahadnaqaynaa oo dee ummadda idinkaas ku xidhaa wadaa ku mahadsantihin. Saaka halkan waxaan idinku yeedhnay kow inaanu idinka warbixinno halka uu maraayo diyaargarowga shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkii diyaargarowgiisii boqolkiiba dhowr iyo siddeetan, 85 waa dhan yihi. Waxaa isdiiwaan geliyey oo qaatay kaadharkii 310. Tirada guudna waa 400. Waxaanu falaynaa laba saddex cishe ee soo socda in ay dhammaadaan kaadh qaadashada xubnaha golaha dhexe. Tallaabada ku xigtee noo hadhe waxa weye in la diyaariyo venue-gii shirka lagu qaban lahaa, iyaduna waa diyaar. Saddex, ajendayaashii shirkaa lagaga wada hadli lahaa iyaguna waa diyaar. Waxa aynu sugnaaba haddii alla yidhaahdo waa bisha 10-keeda 8 7dii marka aroornimo oo xubnaha golaha dhexe oo uu kow ka yahay madaxweynuhu ay soo diyaariyaan hoolka shirka.
Geesta kale, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta iyaguna la hadlay ayaa waxa ay meesha ka saareen inay wadaan wax dhibaata, iyagoo shacbiga reer Somalilandna ugu baaqay inay isdejiyaan. Waxaanay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka dhex tartamaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waa waxba kulan kale oo siyaasadeed ma jirin. Waxaan isugu nimi asxaabtayda halka isugu nimi, waa iska shir caadi ah oo maalin walba dee markay isu yimaadaan asxaabtu dhalada isugu timaadaa. Shalay baanu xilka ka tagnay qaranka, waxaan u soo shaqaynaynay muddo 5 sano ka badan baanu dowladdan ka shaqaynaynay, horteedna waa ka shaqaynaynay. Qarankuna waa qarankayagii, waanu sii dhisaynaa, waanu sii dhisaynaa, waanu sii horumarinaynaa. Xumihiisa ka shaqayn mayno, wanaaggiisaanu ka shaqaynaynaa. Xisbigana Kulmiyaanu ka tirsannahay, waa ka tartamaynaa. Waxaanu aaminsannahay weli inaanu haysanno aqlabiyadda, inaanu haysanno, wax dhibina ma jirto. Dadkana dhammaan waxaan ugu baaqaya inay isdejiyaan, dalka inoo wada ilaaliyaan, danteennaa ku jirta, nabadgelyada danteennaa ku jirta. Annaguna kuwii dalka dhisayay baanu, kuwii dalka laga ilaalinaya ma nihin. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin isdejiya, waxba dhibi ma jirto. Halkana wanaag iyo walaalnimun baanu ku nimi. Waa mahadsantihin.
Dad nabad waddankan u wada waxaanu nahay, dad waddanka jecel, lexjeclo badan ka qaba. Dacaayadaha iyo beenta la sheegaya laleeyahay dhibaatay wadan waxba kama jiraan. Annagaa ka lexjeclo badan. Waxaanu maanta u risaan karina waa lexjecladaanu waddanka ka qabno iyo inaannu badbaadinno oo aanu nabad iyo xasilooni ka shaqayno. Marka wararka la sheegaya laleeyahay dhibaatay wadan wax ka jiraa ma jirto. Muwaadiniin baanu nahay u soo halgamay dalkan, diyaarna oo inaanu nabaddiisa iyo horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nabaddiisa ka shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Karkaarna waxay deeq raashina u qaybiyeen qaar ka mida qaxootiga ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Qardho nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Yuusuf Caamir.
Deeqdan maanta la soo gaarsiiyey qaxootiga Yamaniyiinta, agoomaha iyo qoysaska danyarta ah ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid ka kooban raashin noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sonkor, caano, saliid iyo caleen. Maamulka gobolka oo qaybinta raashinka hormuud ka ahaa ayaa sheegay in raashinkan uu ka yimi dowladda Kuweyt, islamarkaana loogu talagalay in la gaarsiiyo 1000 qoys oo isugu jira Yamaniyiin iyo Soomaali.
Ayna ugu deeqday dadka tabaalaysan soo barakacay oo Yamanta ah iyo in yar oo dad agooma ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa Jamciyatu Hilaalu Axmar fi Kuwait, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay walaalaha Yamanta ah oo dalkoodii ka soo kacay oo dagaalku ka dhacay oo dhibaataysan inay siiyaan hoy, inay siiyaan, inay u ballan qaadaan amni, inay u ballan qaadaan inay hadda ka hor dowladda Puntland gacanta ku haysa iyo shacabkeeda oo iskaashanaya ee haddana u suurto gelisay inay deeqa tani maanta soo gaarto.
Qaar ka mid ah qoysaskii la soo gaarsiiyey raashinkan ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey.
من المواد الغذائية اللي ادونا هنا، من السكر، من الدقيق وجميع الحاجات.
الكويتي نقول لهم ألف شكر، ونشكر حكومة بونتلاند اللي ساعدتنا بهذا الكلام، ساعدتنا أساسا أول أنه موجودين ناس أجانب ويمنيين ولاجئين، ونشكرهم.
Deeqahan isdaba joogga ah ee la soo gaarsiinayo qaxootiga iyo qoysaska danyarta ah ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ay ka jirto abaar iyo biyo la'aan baahsan, iyada ay roobabkii deyrta aysan weli ka da'in qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo weliba magacaabista guddoomiyaha cusub. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa siyaasiyiin iyo shacabka Muqdisho qaarkood waxa ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan xilka qaadistaasi, iyagoo dhinaca kalena soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Siyaasiyiinta iyo waxgaradkaasi Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay guddoomiyaha cusub in uu la yimaado dadaal dheeri ah.
Dee Mungaab waan ognahay oo wax la taaban karo gobolka Banaadir kama qaban. Caasimadana waxaan qabaa in dembiba laga galayba, sababtoo hadday noqoto infrastructure, adeegyadii dadweynaha ee loogu talagalay ama bilicdii, labadaba waxba kama qabanba. Marka waa the right time, inkastoona waqtigii ugu habboonay ahayn oo uu la daahay madaxweynuhu, laakiin haddana waan soo dhaweynaa in laga qaado xilka.
Run ahaantii Muungaabna iskama fadhinin, howl buu qabtay, wax uu qabtay. Isbedeladana waxaa runtii waxaa ku saacidaya bulshada, ku saacida waqtigana ku saacidaya. Haddii Muungaab oo howl soo hayay, waqtiga intuu u saamaxay howshiisii wuu soo gutay. Ma dhihi karno maanta qof wax qabtay maaha, ma dhihi karno waxbuu qabtay. Qof walba bini aadan ayaa wax qaban kara. Marka kanna waxaan ka rajaynaynaa isbedelkaas dhacay in uu asigana meeshii wax joogeen uu ka sii dhaqaajiyo, meel wanaagsan uu sii gaarsiiyo.
Isbedelku waa mid aan ku faraxsanahay 100%. Muungaab inaanu ahaa qof macnaha managementka shaqada loo diray scopekeeda macnaha aan aqoon u lahayn, siday aniga aragtideeda ila tahay. Waayo maxaa yeelay Muungaab anigu kulley hadda dhowr habeenaan arkayey uu ka hadlayay ciidamada halay hoos keeno, yacniga qof aan job scopekiisiba galana howlo kale oo aad moodaba wuxuu ku fiicnaa taliya ku-xigeen saldhig Muqdisho ayaabaad moodaa inuu ku fiicnaa. Marka waa wax aad loola yaabo oo waxaan shaqadiisiiba ahayn, dee meel kale iska aadayba. Marka Muungaab waxay aragtideeda aniga ila tahay inaanu applicable ku ahayn positionka la geeyey.
Aadaa ugu faraxsannahay isbeddelka ka dhacay gobolka Banaadir. Muungaab aad oo u dadaalay, nin codkara oo wax kasta qabanaa, meel kasta daarinayo ahay. Haddana maadaama meel kasta inaa la iska bedelo aad ugu fiicantaho, kursiga maalin walba inaa hal nin ka muuqdo ma fiicno, marba nin inuu fadhiisto. Aadaa ugu faraxsannahay.
Wallahi horta anaga shacbiyaan nahay oo
Mid waan ku dhaliilnay hadda, waxaan ku dhaliilnay guryaha oo canshuuraadka la qaadayo. Waxaa jirta dad aan waxba haysan oo halka habeen raashinka karsadaan. Waxaa la yidhi 300,000 ayaa lagaa rabaa. Miyay awoodaan? Waa maya. Waddanka xaaladiisa waa la yaqaanaa. Canshuurta lama diidano, canshuurta sida lagu qaadi jiray waagii hore waa la yaqaanaa. Hadda canshuur oo waxaa waaye ganacsato camal ayaa la keenay oo guryihii la miisaamayo oo halkaa ilaa halkaa la fiirinayo, haddana tallaabo dhaadheer la qaadayo. Waxaa waaye horta nin kastaba wuxuu qabtay hortiisay taallaa.
Waxaan leenahay ummadda dhibaata haysato ee waddanka koomu ku jiraa, ummadda wada sakaraad waa sariiray saaran yihiin. Kii ka bixin lahaa dhibka Allaha kaa dhigo. Annaga waxaan ku ducaynaynaa, ducaan kuwa garab taaganahay ee canshuurahan tirada badan ee liibuloolka iyo daaraha iyo guryaha laga qaadan leeyahay, ummadda dhibkeediyaa ku jiro, inaad ka daysid oo dhibka uu Gaab ku soo saaray oo iga bedeshid, mid ay una seexeeya aad noqotid aan rajaynaynaa. Hambalyaanu ku leenahay.
Dhibaatooyin badan ayaa jira oo ku sugaya oo inaad xalliso u baahan, oo ugu badan yihiin kuwa dhulka, canshuuraha, waxyaabo fara badan ayaa kuu yaalla. Dalkan waa caasimadii Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed inaad garab qabatid, kuwa liita, kuwa dhibaataysan, kuwa roobka ku da'aayo oo maxay ahayd bacaha hoostooda ku jira, inaad gurmad u fidisid.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa ololihii madaxtinimo ee dalka ka dhacay sannaddii 2012-kii, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii uu ololeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu loolanka ugu jiray madaxtinimada Soomaaliya, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka ay xiriirka dhow leeyihiin madaxweynaha. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, Muqdisho.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta Togdheerna waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen iscasilaada wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenkii iska casilay xukuumadda Somaliland, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta aragtidooda ka dhiibtay wasiiradii iyo wasiire ku-xigeenadii tirada badnaa ee isku hal mar iska casilay xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Dadweynahan ayaa ka sinaa aragtidooda, islamarkaasna taageeray go'aankii madaxweyne Silaanyo ahaa inuu ka aqbalayo iscasilaadooda, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Nimankan wasiirada iscasilay waa niman ka baqay uun tartankan golaha dhexe ee tagada madaxweynenimo lagu dooranayo musharaxa tagada madaxweynenimo ee Kulmiye Xirsi. Aad baa magaalada Burco looga hadal hayaa. Waxaanse leeyahay dee nin darjiiday kama nixin. Ina Biixi Yunis dee waxbuu doonayey, rag kaloo badanina waxbay doonayeen. Mujaahid Muuse Biixi Cabdina waxbuu doonayaa. Garoonkii dee wuu furayo, kubaddu way taalaa, waana la gelayaa. Madaxweynena waxa laala wuxuu kala doortay weli oo cad oo uu ku dhawaaqay ma jirto, xitaa asigaan caddayn inuuna musharax ahayn. Waxaanu u qabnaa oo ay tahay oo aanu aragnaa nin ka baqay tartankii siyaasiga arra ka baqay, madaxweynahana ku marmaraya.
Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, ummadda danaynaysa dalka, inaanay waxba ka jirin wasiirradaa nin waliba intuu dhergey uu dhaqaaqay. Dalka waannu u soo dhibaatoonnay, waannu ku soo burburnay, waannu u soo naafownay. Wallaahi inaanaan nin dhaqaaqoo dhergey tale weydiinayn, ka fartaaga shantaba waannu saaraynaa.
Waxaananu leenahay nin shaqada nin magaalo ka duday siiga yaraa buu cid ku ogaan kartaa ma jirto. Qaranka Somalilandna waxba yeeli maysid, adiga ayaa sumcaddaadii laguu qabay ku fashilmay.
Markii hore waxay ahaayeen wasiiradani shaqaale dowladeed bay ahaayeen. Hadday iscasilaan, qarankan Somaliland waa qaran gaamuray, waa qaran 25 jirsaday. Nin iscasilay iyo nin meel ka qayliyey iyo nin ujeeddo kale leh haba yaraatee wax allaalay waxay ka dhigaysaa ma jirto.
Waddankuna waayi maayo mid maanta u shaqeeyana waayi maayo.
Waxa weeye wasiiradana wasiirro soo shaqeeya weeyaan oo annagu caayi mayno. Siyaasad baana laysku hayaa. Waxa weeyaan iyagana meeshuu khayrla Ilaah baa og.
Isagana meeshii u khayrla Ilaah baa og. Waxba male, masiiro kalena wuu magacaabi madaxweynuhu.
Dadka iminka wakhtiyadan dambe baa garoonkiisii aanan garanaynin hore u aqoonna iswaalayo cagaha dhiga. Dalku waa nabad, ma yeelayno kaanu masaafada u soo maray in nin xididkaahun gurigu u daloolaa ku cayaaro, ma ogolin aan wax kale u jeedin. Madaxweynaha kamaanu maqal, garab baanu raacnay. Waxaynu ka dhegaysannay tartan golaha dhexe ha la galo. Idinna waxaana maqashiiseen haddaannu Kulmiyanahay waa heshiinay. Isku dhowaa cadhadiinnu iyo farxaddiinnu.
Waddanku isagoo dhisan oo nabada ayaa laydin doortay. Ummad baa ninkii ummaddu dooratay mas'uulka ka ahaa ee Silaanyo loola jiraa idin doortay. Isagaana mateli jiray oo aanu xilka u dhiibanayoo maydaan odhanin ummaddii ninka ummadda matala uu xilka uu idin magacaabay, ummaddaa idin magacaawdaye, ummaddiina waxba idin odhan baa xilkii ka ciyaarteen.
Madaxweyne mas'uuliyaddiisa dee ummadda u dhiibatay siduu doonaya ha ka yeelo, iyadaana kala xisaabtamaysa. Waayahay, dadkan uu igmaday ma garteen horta xilka loo dhiibay cidda leh? Ciddii lahayd ha garteen xilka ay saydhiyeena ku ciyaarayaan. Mas'uuliyaddii saarayd ha garteen iyo waxay ka tageen. Haddii ay qofufiyo meesha u joogeenna, dee qofufyowgii hadba siday yeelaan dee haye hawla dhaqmaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay mas'uuliyiin tiro badan ay islamar qura iska casilaan xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Iscasilaada wasiiradan iyo wasiir ku-xigeenadan ayaa waxaa sababay loolankii adkaa u dhexeeyay baarqabada ku loolamaya jagada madaxweynenimo iyo ku-xigeen xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Jaamac Salaaban Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Mahadhaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaado xoogan ka sameeyey tuulada Hurwaa oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa dadkii ka barakacay deegaanada webiga ka fatahay iyo kuwa uu roobku saameeyey soo kormeeray maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kormeer kadib ayay warbaahinta kula hadleen goobaha ay dadku ku barakaceen.
War khayla dhaan waadnaani oo caafimaadaan la haysanin oo sansiyaariyaan la haysanin oo raashin may haysanin. War waa ujeedaan bacaan la haysanin. Inta qowsood ay koomiya u jeedaa waa barakaceenaa lidhi. Xaggay ku barakaceen? Waay ehelba eheladii kastoo amay sii dhaantahay leeyahay dulfuul ku tahay degmada in wax loo qabtana nin Soomaali oo diidi kara ma jiro, majini kale ha ahaadee, mana laga yeelaayo kii waa yeelaa yidhaaho.
Anigu waxaan ku darayaa oo keliya degmada Mahadaay iyo maamulkeedu way isku tashteen. Togba taagtiisuu rugmadaa, wixii ay qaban karaan way isku tashteen. Tan hay'adaha, hay'aduhu inta badan ayagaa shaqaystay, ummadda uma shaqeeyaan. Sida ka cad, sida kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe joogo, waa niman shaqaystay, ummadda uma shaqeeyaan. Waxaan dhihi karnaa Mahadaay cijamugeed oo laga qabtay ma jirto, wax gargaaroo soo gaaray ma jirto. Xilligeedana kala xisaabtamaynaa. Waxaan leenahay dadka ka soo jeedo ganacsatada, dadka islaamka ee degmada Mahadaay ka soo jeedo, qof kastoo wax ku tari karo, waxaan furi doonaa akoom. Ninkii $1 ku sadaqaysan karo, ninkii 100 ku sadaqaysan karo, ummaddana wax loo qabanaa.
Ugu badan oo aanfada ugu badan waxay ka dhacdaa Mahaday haddiiba webiga Shabeelle waa fataha yidhaah. Hadda waxaa dheer daadadkii roob xoog lahoo daadad lahoo mahigaanaha ka da'ay degmada markuu ka curtay. Waxaan filayaa 13-kii bisha ilaa iyo haddeer waxaan ku jirna gurmad iyo gurigaan ka rar iyo inta u rar. Dadkina way barakaceen, waxay u barakaceen xaafadda uun meesha uun yaroo doonahoo xaafad ku taallay ay galeen. Sidaad arkaysaan waa ujeedaan gurigan musqusha waa taaskiisaaheed sidaasoo dhan. Marka meeshaas waxaa kuu muuqata inay caafimaad darra qarka u saaran yihiin. Hoy ay galaan oo kaleenta male, sansayeeri male, waxay yacni arrimaha bulshada lagu xanaaneeya male, agab ay wax ku karsadaan. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa hay'adaha kuwa lookalada, NGO-yada lookalada iyo kuwa caalamiga, kuwa islaamka, hay'adaha islaamka. Hadda ka horna waa u baaqnay, waxna nagama soo gaarin.
Tani markii ay curatay xilli roobaadka dayrta ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa saameyn uu ku yeeshay roobabkii da'ayay maalmahani oo idil. Safiya Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.